Heshiiska golaha wadatashiga qaran ee dhowaan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo culus ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Dowladaha Ruushka iyo Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xiriir hoose oo isaga kaashanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya oo la wareegtay xafiiska korjoogtada ergada Midowda Afrika ee Qaramada Midoobay. Akhbaaraadka dibaddana warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn habeenka caawaah waxaa ugu door xulan wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Kenya iyo mucaaradka oo burburay iyo cabsi laga qabay in mar kale dib ay u bilowdaan rabshadihii ay wadeen kooxaha mucaaradka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa ay dhammaantiinba meel waliba waad joogtaan iyo si waliba uu maqalka raadiyaha Hiiraanweyn idiin soo gaariya. Intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door kuronaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, iyagoo kooban ayaad maqasheen. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo galayso, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 1da bisha lixaad sanada 2023. Habeenka caawaahna anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysaha ayaa idiin warramaya. Aynu ku bilownay guddiga fatahaada Beledweyne ayaa dib u dayactir u bilaabay wadada laamiga ah ee marta bartamaha Beledweyne oo ay saameyn ballaaran ka soo gaartay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Faahfaahinta qodob wareedkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne oo kaashanaya ganacsatada gobolka ayaa bilaabay dib u dayactirka wadada laamiga ah ee xiriiriso magaalada iyo sidoo kale Janta Kundisho oo saameyn ba'an ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddiga ayaa wada maalintii saddexaad oo xiriir ah dib u habeynta wadada, waxaana socda buuxinta godad waaweyn oo ka dilaacay laamiga halbowlaha u ah isku xirka magaalada. Guddiyadan iskaashanaya ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dayactirka lagu sameynayo wadada, iyaga oo bulshada ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha.
Waxaa halkan iskugu yimiday dadkii muxsiniinta ahay ee ka shaqaynayay waddada burburtay ee magaalada Beledweyne qaar ka mid a. Walaalayaal, saa wada og tihiin, waddadaas waxaa ku dhacay webigii, waxaa maray biyihii webiga Shabeelle. Biyahaas waxaad ogtihiin inay soo laalaabteen dhowr jeer oo fara badan. Dhowrkii jeer mar walba waxay geysanayeen khasaaro oo marba si ah. Hadda waxa ugu xoogan ee ay geysteen waa in xooggii biyuhu ay lahaayeen ay burburto waddadii laamiga oo meelo ka mida ay qaadaan, ay googooyaan. Sidaa la'alligeed markay waddadii biyihii ka noqdeen, waxaa suurtogeli waysay in dadkii ka qaxay biyobaxada ee u baxay bannaanka ay si nabada ugu soo noqdaan guryahoodii. Markii lagu soo noqon waayey guryihii, waxaa isku yimiday dad ganacsataa oo u dhashay gobolka Hiiraan. Waxay iska warsadeen qaabkii waddadaas ay ugu suurtogeli lahaayeen in dadku ay ku noqdaan guryahooda. Waxaa 3 maalmood oo maanta ay ugu dambayso socda waddooyinka meelihii gogo'ay in lagu shubo, meeshii ugu darana dhagax lagu shubo, tii kalena lagu shubo carrakaawo la saaro si amarjanso ah oo dadkaas ay ugu soo laabtaan guryahooda, maadaama ay kala dalaaceen boolo waaweyn oo iisheeg ee gaarida ay ku dhacayso. Alxamdulilah, Ilaahay maadiis maanta waxaa noo suurto galay inaan soo duugno dhul badan oo ka mid a boholihii, kuna soo shubno carrakaawadii. Haddana waxaa noo dhiman weli dhul kale. Sidaa laadligeed dadka waxa qabanayana waa dad muxsiniina oo ganacsata, ma ahan dad ama dawlad ka yimid oo dawladu ay dirtay ama Ilaahay maqaadaanaa tee meelo kale yacni wax ka helay, laakiin waa si iskaa nafta waxna u qabo adna wax qabse eh. Sidaas ayaa wax lagu qabanayaa. Qof kasta oo islaana oo masaalixadaas ka qayb qaadan kara iyo waddadaas baabaaday iyo dadkaa bannaanka jiray sidii lagu keeni lahayne, alxamdulilah, waa soo dhowaynaynaa. Marka waxaa sidaa laaligeed waxa hadda oo ugu daran oo na haystaa waxay yihiin waddadaas.
Codkaasina waa qaar ka mid ah guddiga fatahadaha magaalada Beledweyne oo u istaagay dib u dayactirka wadada laamiga ah ee barta magaalada Beledweyne. Waxaana kasii horreeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse, wuuna mahadsan yahay. Markana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidamada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda waddanka Burundi, ay ka sameeyeen agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka wadajirka ah ayaa waxaa si gaar ah ay ciidamada hubanta ah ugu furiyeen wadada u dhexeysa Balcad iyo sidoo kale deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaana lagu sheegay in howlgalkaasi lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaas. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo ciidamada amniga Soomaaliya ayaa qaaday howlgallo dagaal oo isku dhaf ah oo lagu qaaday wadada u dhexeysa Balcad iyo sidoo kale Golooley oo 10 kilomitir dhan banaanka dadka safarkaana ay ku dhibaateyn jireen kooxaha Al-Shabaab, sida lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada ATMIS. Sidoo kale ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay burburisay fariisamay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas, islamarkaana lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka, waa sidii hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo ay intaa ku dartay in ciidamada ay ka hortageen weerar ay abaabuleen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab si ay ugu soo qaadaan ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Howlgalka waxaa lagu burburiyey jidgooyooyin sharci darro ah oo ay dhigeen maleeshiyada, waxaana kaloo lagu ciribtiray Al-Shabaab qorsheynayay inay weerar kusoo qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS iyo shacabka deegaanka, ayaa lasii raaciyay wararka kasoo baxay ATMIS. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya duuleedka Balcad ayaana sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayay halkaasi, maadaama halkaa uu ka socdo abaabul xoogan oo Shabeellada Dhexe ay ka mid yihiin, islamarkaana Al-Shabaab in loogu saarayo, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay goobaha inta badan laga saaray Al-Shabaab, maamul ahaanna hoosagta maamulka Hirshabelle. Golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran ayaa shaaciyey go-aan la xiriira shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahinta qodob wareedkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, ka uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa goobjoogyaal ka ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaray go-aankii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, ka oo toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha ayaa si buuxda u taageeray heshiiskii laga soo saaray doorashooyinka, kuwa uu lagu bedelayo nidaamkii hore ee dowladda, sida lagu caddeeyay heshiiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa ay fulinta heshiiska hanaanka doorashooyinka oo fursad qaaliya u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay go'aamiyaan hoggaankooda.
Waxaa ogtihiin inaa heshiis golaha wadatashiga qaranku in la gaaro, oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalaqadan mafraqa ee uu ku wareegayo ka bixinayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka dee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa, wasaaradihii fulin lahaa, hay-adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan. Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukuumaddu, wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaan loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda Inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay, waad ogtihiin, shacabkeenu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonaynin ayay maanta haystaan. Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiina oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran ayuu ahaa, waxaana kasii horreeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan uu rumaansan yahay. Markana haddii aynu eegno, Soomaaliya ayaa la wareegtay guddoonka meertada ah ee xafiiska korjoogteynta ergada Midowda Afrika ee Qaramada Midoobey. Xafiiskan ayaana shaqadiisa u tahay inuu si guud ugu shaqeeyo aragtida iyo sidoo kale danaha ergada wadamada Midowda Afrika ee Qaramada Midoobay. Safiirka Soomaaliya u jooga ee Qaramada Midoobey, Abuukar Baalle, oo xilkan ku matalayay Soomaaliya, ayaana xarunta Qaramada Midoobey ka jeedin doono hadalka ergada dalalka Midowda Afrika. Ambasador Baalle ayaana xilkan kala wareegay Ambasador Faadima Moxamed oo ahayd korjoogtada joogtada ah ee Midowda Afrika ee Qaramada Midoobey. Waxaana sidoo kale Midowda Afrika ku matala Qaramada Midoobey iyo sidoo kale horumarinta joogteynta xiriirka wax ku oolka ah ee u dhexeeya AU. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka ayaa iska kaashanaya dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Faahfaahinta qodob-wareedkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Waxaa socda dadaal lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka, halkaasi oo toddobaadkan kasoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Wasiirka ayaa kulan dhowr maalin qaatay kula yeeshay Moscow wasiirka muddada dheer ee xilka haya ee Ruushka, isagoo toddobaadkan socdaal lagu bilowday gobolka Geeska Afrika, waxaana uu ahaa kulankii ugu horsareeyay ee dhexmaray labada dal wixii ka dambeeyay markii uu bilowday colaadda Ruushka iyo Ukraine oo sii kala fogeysay xiriirka Mareykanka iyo awoodihii hore ee xilligii dagaalka qaboobaa. Shir jaraa'id oo labada dhinac wadajir ugu qabteen Moscow ayay ku sheegeen inay ugu wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta xiriirka labada dhinac oo aan horumar weyn sameynin wixii ka dambeeyay markii kacaanku xiriirka u jaray Midowga Sofiyeedeed 45 sano ka hor. Wixii markaasi ka horreeyay, Ruushka ayaa xiriir dhowr ah dhinaca kala dhexeeyay Soomaaliya, iyadoo loo arkayay inuu yahay dalka ugu saameynta weyn ee qayb libaax leh ku yeeshay dhismaha ciidanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu ciidamada Soomaaliya ku taageero qalab militari oo ka caawin kara la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu shaaciyay in qorshahan ah kadib markii uu wadahadal kula yeeshay Moscow wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ma uusan soo hadal qaadin nuuca iyo tirada qalabka ciidan ee ula diyaarka yihiin Soomaaliya. Ma cadda sida qalabkan ciidan uu u saameyn karo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Uu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi oo soo jeedinayay warbixintaasi la xiriirta dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka iskana kaashanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaad soo dhegaysateen ee markana wararka caalamka intiisa kale. Waxaa lagu kala tagay wadahadalada lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka Kenya iyo dowladda madaxweyne William Ruto kadib markii la isku fahmi waayey qodobadii laga wada hadlayay. Sida wararka qaar ay sheegayaan, hakad ayaa la geliyey wadahadalada muddo aan la cayimin, sida uu sheegay madaxa wadahadaladaasi. Guddoomiyaha wadahadalada labada dhinac ayaana xusay in wadahadalada la joojiyey kadib markii dowladda ay ku guuldareysatay in ay buuxiso dalabaadka mucaaradka Kenya. Mucaaradka ee hogaaminayo hogaamiyaha rugcadaaga ah ee Raila Odinga ayaana beelihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyay dowladda Kenya oo hogaaminayo Ruto.
Odinga ayaana horkacayay mudaharaadyo toddobaadkiiba laba.